Bismillah, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Waxaan idin tusayaa maanta, insha Allah, markuu qofku ay raagayso diintu, wax kasta uu sameeyaa waa liibaan. Waxaa la soo wariyaa sheekha la odhan jiray Abu Hureyra, asxaabi nebiga asxaabtiisa ka mida buu ahaa. Markaa xaajiyadda hooyadiiya markuu aqalkeeda ku soo dhowaado wuu salaami jiray. Wuxuu odhan jiray, "Assalaamu calaykum," intaanu soo gelin aqalka. Markaasuu odhan jirtay, "Wacalaykum assalaam ya Abaa Hurayra." Wuxuu dhahdaa, "Ilaahay hooya ha kugu naxariisto sidaad anigoo yar aad ii soo korisay." Say odhan jirtay, "Abu Hurayra naxariisto sida anigoo weyn aad iiga war hayso." Aqalka markuu soo galo wuxuu yidhaahdaa, "Hooyo, Ilaahay sidii markaan yaraad iigu naxariistay adna ha kugu naxariisto." Se tidhahda, "Hooyo, adiguna sidii aan maaragtay ad iiga war hayso maanta, Ilaahay ha kugu naxariisto." Inan baa jiri jiray. Markaa markuu wuxuu samayn jiray, maxaa la yidhaahdaa, airconditionada, maaragtay, mukeyfiyada masaajidka. Markaa markuu masaajidka mukeyfkiisa dhammeeyo ayaa markay dadku yidhahdaan inay lacag siiyaan, wuxuu odhan jiray, "Ma qaadanaya lacagta." Marka la weydiiyo sababteed u qaadan weyda, wuxuu odhan jiray, "Hooyaday baa waxay igula dardaarantay haddaan masaajid shaqo u qabto inaanan lacag ka qaadanin." Eeg, waxa cajiiba, ma waxaad la yaabtaa inankan hooyadii siduu baariga ugu yahay, mise waxaad la yaabtaa hooyadii korisay inankaas inaanu odhanin, "Hooyo, waxaan rabaa"? Hooyadii dhimatay ayuu xusuustaa dardaarankeedii. Wuxuu, "Hooyo, haddii aad igula dardaarantay inaanan masaajid lacag ka qaadan," mu odhan, "Anigu ma rabo lacag inaan qaato," xaqiiqaday. Laakiin muxuu yidhi? "Hooyaday baa maxay igula dardaarantay." Inuu qofku waalidkiisaa ula dhaqma ma wax fiican baa mise waa guul maan ahayn? Mid baa hooyadii wuxuu geeyey meelaha dadka waaweyn lagu koriyo, islaamaha meesha la geeyo ayaa xaajiyadda hooyadii ku noolayd. Markaasaa markay dhimanaysay ayaa loo soo yidhi, wuxuu war inankan hooyadaa baa dhimanaysa. Islaantii oo dhimanaysa yidhi, "Hooyo, ila dardaaran, maxaad rabtaa inaan sameeyo?" Sitiro, "Laba arrimood un baan kaa rabaa. Marawxado, marawxado soo ma taqaanaan? Marawaxado u soo iibi meeshan islaamahan iyo odayaashan ay ku nool yihiin, tallaagadna u soo iibi." Markaasuu yidhi, "Maxaa jira? Adigu waabaad dhimanaysaaye." Markaasuu yidhi, "Hooyo, waxaad tidhi laba dhibaato ay haystay: kulayl maan seexan jirin habeenkii, cuntadaad ii keentaana way xumaan jirto." Markaasuu yidhi, "Ma maanta miyaad adigu markii intaad noolayd bay maad weydiisane, ma imikood dhimanayso ayaad doonaysaa inaan?" Markaasa waxay tihi, "Maya hooyo, waxaan rabaa, anigu waaban dhintaye, adiga carruurtaadu markay ku keenaan inay tallaagadii murawaxda meesha kugu yaallaan." Farqiga u dhexeeya ma taqaanaa islaanta iyo inankeeda? Inankeedu warba kama hayo hooyadii, iyaduna waxay ka warwaraysaa marka uu inankaaga la keena, dee waa la keeni doonaa meeshane, waar isagu yaanu meesha kulayl iyo cunto la'aani ku dhicin ee noloshaada nolol ka bax fiican ha helo. Waxaan arkay, waxaan saa u leeyahay, waxaan sheegay idin sheego, waddamadan hadday ubadkeenna iyo dadka aanu dhalla ay naga war hayaan oo hooyada iyo aabbaha iyo carruurtooda iska wada war hayaan oo dabeedna taasi ay ku dhisantahay diinteenna, liibaan ka weynaynu meelahan gaari karnaa ma jirto. Waxaan daawaday documentary yar oo qolooyinkan waddamadan jooga ay duubeen. Gabadh iyo inan ayaa hooyadood baa, yacni, ayaa aabbahood baa dhintay, aan idhahda aabbahood baa dhintay. Marka aabbahood markuu dhintay, islaantii hooyadeed waa 70 jir. Islaantiiba waxay soo kaxiyeen, waxay keeneen meelaha dadka waaweyn. Waxay ku yidhaahdeen, "Islaanta noo haya." Gabadhi waxay ku tiri, "Intaasaa lacagaa laydinka rabaa." Labadii ways eegeen, inankiiyo gabadhi waxay dhahdeen, "Yaa lacagtan bixin karaya?" Labaduba shaqo fiican bay haystaan. Gabadhi waxay ku tiri, "War heedhe, hooyadiin 70 sanay jirta, waa tii haysatay meesha retirement. Hooyadiin 70 jir weeye, weli way socon kartaa, laakiin waxay u baahan tahay nursing iyo cunto fiican iyo meel fiican ay seexato." Saasay soo eegeen, waxay ma bixin karna lacagtan. Islaantii dibadda fadhido, iyadu isla meel baa lagu dejinayaa, bay u soo baxeen. May hooye, waxay dhahen, "Halkan meel xun weeye, labadayadaa ku haynayna." Markaasna aqal buu degan yahay, idana aqal bay degantay. Waxaa lagu heshiiyey in labadooda, waxay ku heshiiyeen, aqal aynu isugu nimaadno. Waxa lagu heshiiyey, adna habeen maalintii hay, anna habeenkii baan haynaya, ka war haynaya. Keena gabadhii inankii waxa noloshii oo dhan baa ku adkaatay. Kala ma tegi karayo, ma si fiican ma shaqaysan karayo, isagu wuu qaylin, iyadu way qaylin. Islaantii baa biyo yar baa dhulka ku dhacaya, labadoodii baa islaynaya, buuq iyo dagaal.
Islaantii iyo markay aragtay carruurteeda dhibaatada ka haysata oo lays haysto oo laislaynayo oo iyadii nolosheedii ay aragtayna carruurteedii nolosheedii ay qastay, ayaa waxay tiri maalintii dambe hooyo iyadoo faraxsan bay u timid. Markaas maxaad ku faraxsantay? Se tiri waxaa laygala soo hadlay aqalkii dad islaamaha waaweyn lagu haynayo, waxaa laygu yidhi meel baa lagu helay, weliba waa bilaash. Markii hore maxay uga keeneen lacag? Waxay yidhahdeen waaba bilaash imikaa la yidhi. Waayahay, labadii inankiiyo gabadhii farxad waxay soo kaxeeyeen islaantii, se u soo wadeen hooyadood iyagoo faraxsan ayaa waxay hor dhigeen meeshii maxay islaamaha waaweyn. Farxad bay la socdaan, waa baxeen, kalaabkaan tegeen, dad laga sii daayey jeel dee hooyadood haddaa weeyaan jeel laga sii daayey. Wax yar kadib baa waxay arkeen islaanta waa kuwan dadkan ajanabiga wax qora markay noloshooda xusuus qor baa la yidhaha miya, waxay qoraysay ayaa meesha u yaalla. Marka waxay arkeen buuggeedii islaantay kaga tagtay gaadhiga. Markaase waxay dhahdeen wareedhe islaantii aan ka daba tagno, buuggeedii bay ka tagtay. Ilaahay wuxuu qadaray ilaan islaanta waxay hor dhigeen albaabkee meeshii bay soo galeen. Mase waxa lagu yidhi markaase islaantaa heble heblaan doona. Markaase yidhahdeen maba naqaano qoladii, maba taqaanaan oo soonnakii halkan dhignay oo boorogaraamka cusub ee dowladdu ay bixinayso. Masaa yidhi boorogaraamkaasi maba jiro. Way is eegeen. Markay soo baxeen ilahay islaanta hooyadeen xaggay tagtay? Buuggii bay fureen. Buugga islaanta waxay u qori jirtay odaygeeda nolosheeda, waxay odaygeeda waxay isku qori jireen. Markaa markuu dhintay kadib qori jirtay waxaasa igu dhacay. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha ay qortay carruurteeda waxay kala kulantay, carruur fiican baan iska tegey, carruurtii way soo dhaweeyeen, waxaasay sameeyeen. Iminka laakiin waxay go'aaday, waxaan ogaaday inaan culays ku hayo carruurtii, saa darteed waxaan go'aansaday iyagoona ogeyn inaan iskaga tago, bas baan raacayaa, meel allaaliya meelaan tegayana garan maayo, meel allaaliya meelaan tegayana garan maayo. Islaantii sidii bay kaga tagtay carruurteeda. Carruurtii markaa markay arkeen dee halkay xaal marayo, calaa kulli xaal way daba carareen oo aakhirkii waa laysa soo helo, laysa soo ceshay. Waxaan doonayaa idiin sheego, innaka diinteenna liibaanteennu waxay ku xidhan tahay diinteenna. Hooyadu inay tidhaahdo siduu Abu Hureyra yidhi, hooyo saad baariga igu tahay maanta ay Ilaahay ha kuugu naxariisto. Inankuna uu yidhaahdo hooyo aabbo markii aan yaraa sadii soo korisay Ilaahay ha kuugu naxariisto. Labaduna ay isu duceeyaan. Maad garanaysaan guul haddaynu dhulkan joogno maanta? Ani ma garanayo dee. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Okay,